Culus hay.
Fiiri, hal wiiloo ceyraan ahay, ceyr oo dhan hadday is soo raacaan, qof aniga magan ii noqday, wallahi ceyr oo dhan igama furi karaan. Waayo annaga waxaa naqaanaa maganta, waa naqaanaa sidii loo badbaadiyo. Maras hadday isoo hoos fadhiisatana, anaa shafku u dhigta xabadda, igama furi karaan. Laakiin adigu ina adeerkaa, adiga dadku wixigaa qaaday, qolaa geysay, 4000 oo qof fiirsanaya, ninkii ninkana dagaalaa kala dhexeeyey. Markaad qaaday maxaa samaysa? Waa ku markhaati furtay, isagaa dilay gabadhii uu qabo, waa tanaa meeshaasuu ku dilay, Ceelhuura laga soo baxay, Xardheerihi Ceelhuur hortiisuu ku dilay, ina hebelaa la yidhaahdaa, ina Xamarowaa la yidhaah, ina hebelaa la yidhaah. Ninkii lahay adigu ahay Axmeeraa. Waxaana sheeganayda teetal madaxweyne Ceyra, teetal madaxweyne Saleebaanaa sheeganaydi, ree Xaaji Saleebaan teetalkoodaa sheeganaysa. Aniga teetal ma lahayn, fiiri.
Walaa quwata.
Teetal madaxweyne Ceer ma Teetalka TikTok aan ku joogo shakhsiyu ahay, laakiin adigu waxa aad sheeganayday waxay ahayd 3 wiig ka hora waxaa lagu magacaabay madaxweynaha reer Xaaji Saleebaan.
Ilaahow sharafta naga.
Fiiri.
War maxaa iiga qariseen? Asaa ili garaac waa jiifay.
Markaasaa dad timid qol 5000 oo qof fiirsane, garyaqaan ninuu soo dilay, ina hebelaa la yiraa, ina bahalkiyaa la yiraa, adigaa ku cadaynayay, adaa walaalkaa gacan ku dhigle ka dhigay. Gondhob ninkaasaa ah Xaaji Saleebaanka adiga hadda aa sheegay madaxweynaha u ahayd. WhatsApp wixii aad ku sheekaysatayna soo qaaday. Aniga WhatsApp ceerleeyahay dad tegay codod kama soo qaadin oo qof uma geynin, kulama share garaynin adigu, laakiin codadkii dadkaagaa kula share garayday. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaala. Markaas waxaa rabtaa inaad caawa aniga soo hor fadhiisato, aa ila sheekayso. Dhiladii ku dhashay hooyadaa buus. Aniga nimanka ceer shaksi.
Fiiri, waxaa maqli jiray qof weligaa makaa dhammaa waaye, inta qof ku dhibay oo ku dhibay, ma maqli jirta meel kale aa ka helaya iga tag? Ma lagu yiri weligaa? Ma maqash meel kale aa ka helaya iga tag, meel kale aad maandhow iga tag, cunug yar inta kaa daba weri dhagax kugu soo tuuray oo nafta kugu aad garaaci karin, ma tiri ord iga tag, meel kale aa ka helaya iga tag? Ee hadhow makuu yihiin soo inta bararantaa ciridkan iyo intaas bagaanbuurta laga soo dhigay, furur dhan u dansantaa, makuu yimid? Bartii taagan tahay, halkii joogtaa, halkii taagan tahay. Micnaha meeshan sheekadani waa barti hore noo sii wada.
Yaada isku haynin, siyaasadda isku diidanin, laakiin adiga gondhob gondhob dhalay oo nin in adeerkiisa dil toogashaa ku xakumay ee ku markhaati furay. Fiiri, waa ku markhaati furtay maxkamadda. Fiiri, hadda midkii maalin dhow Saleebaankaayo gabadha gubay, waa anoo soo istaago idhaahdo dilaayo waaye. Markuu dabka ku dhijinayay gabadha anaa goobjoog ahay. Garyaqaan markuu ninka dilayay anaa joogayaa tiri. Adigu babligaa ka tiri 4500 oo qofaa ku fiirsanaysa. Aniga ma 4500 oo qof qolay fiirsanaysaa dad tegey? Aan waxaan idhi aj gacan ku dhiiglaa ma dhihi karo, igamana suurtoodaniyo. Candhada aa ka sheekeynaya aniga waxa ahay wuu ogyahay. Maskiin maskiin ku dhalay.
Ninuu difaaca.
Midda kaloo soo harta waxay tahay gondhob gondhob dhalaatay. Hadda caaw halkaas firi, labadanada ninka gondhob waxaa lagu ogaahaa qof reer Xaaji Saleebaana xataa 100 1K iska daa, xataa ha kuu soo diraan. Nacaladii ku dhasha was. Aniga bartaasaan fadhinaya, muudaan gelaya. Hadda markii ii dhamaato daqiiqadaha waxba laguma soo diray.
Muxuu dhahay?
Mana hadli kartid. Maskiin maskiin ku dhalay. Midda kaloo soo harta waxay tahay gondhob gondhob dhalaatay. Hadda caaw halkaas firi, labadanada ninka gondhob waxaa lagu ogaahaa qof reer Xaaji Saleebaana xataa 100 1K iska daa, xataa ha kuu soo diraan. Nacaladii ku dhasha was. Aniga bartaasaan fadhinaya.
Bis waa bis bis waay. Baashaan waa adkaatay, xagga noo geeya. Maydka noo doonaa haddii ay qaraaba jirto, ambulance wax ma yaalaan? Wax ambulance iyo baabuurta mataqaanaa, wax un badbaadada ma jiraan? Hadday jiraan hala baxo, hala baxo, si deg deg ah ha lagu baxo. Qolka ay wax ka dhaceen qofaa yaallaa laleeyahay, hanaloo soo qaado. Okay, please. Okay, dhalinyarada digniin la siinayaa. Aniga waxaan leeyahay waxyaalaha ka imaanaya hadda aragtiin, waxaan leeyahay sharaftiina dignitigiina ilaalinaa. Godhobnimada ma feecno, sharaf maahan, qiimo maahan. Kaftankay kaa xirihan kuleeyahay, waa iga diidee. Yow isii daa leeda, waa ismaqiiqe. Kaa haabihe, kaa haabi, kaa haabi. Anaa inaan ku caayo caan kaa dhigaa raadinays, waa kaa dhacay, waa diiday. Caan iga dhigaa igula dagaalay. Haye, waxba kaama biin, weligay kuma caayo, qolkuma soo furo. Maxaa kugu dhacaya? Maydkaagaa la ii keenaa subax kasta iyadoo laba qof ku sitaa la isoo ag dhigaa. Web web boorsamiida waa lagugu dul mayranaya, ragaa kugu dul mayranaya, dharka iskaga kaa kor bedelaya, jaakaday ku dul saarayaan iyo funaanada iyo. Ilaahu sharafta ha naga qaadin, rabbiyo, ilaahu sharafta ha naga qaadin. Fi dhibaatada taas waay. Okay, ina soo celiya marka. Mid yar baan inii sheegayaa, midda aan inii sheegayaa xalay waa anigii inii sheegay candho.
Asagoo fakada oo qalbigu hurayo oo meel uu iiga badbaadala inuu u tegay koox dhallinyaro ah oo ragna asagu maaragtay inqilaab ugu jiraan, ragna dee uu rag uu kuwa kale u diray, uu yiri soo daba, inuu sawir la dulgalo isagoo markaas ka gadaya Habargidirta ama sacadka ka iibinaya nin ayagu ay soo sameeyeen inay xil u dhiibeen oo mataqaanaa halkaas geeyeen qaab noocaasa. Ninkaa dhallinyarada waxa laga yaaba inuusan waxaan waxba ka ogeyn, ragga qaar inaysan waxba ka ogeyn laga yaaba, laakiin rag farakutirisa day haafe katiinada ku xiran. Anigu wax ma qari karo, waxaan qariyana ma hayo. Labada gacmood ay ka xiran yihiin, dhalna iskuma dhaqaajin karaan. Dhallinyaradaas rag ka mida waay, runtaan ka hadlaya, anigu waxaan qariya ma hayo. Ninkaas sharaftii iyo qaymihii iyo dadnimadii loo doortay amaba dadkiisa ehelkiisa kalsoonidii ku qabeen ayaa la rabaa in laga jeediyo oo laga dhigo qof candha soo sameeyey oo candha oo wado inuu u muujiyo, asagoo u yuus garaynaya, u dhex marayo. Fiiri, asagoo u dhex maraya dhalinyaro asagu markaas oo dhibaato ku hayo, dhibaato uu ku hayo. Sidaa darteed annagu garashaan leenaha, horena waa u caddaynay, haddana waa u caddaynaya. Dhalinyarada Habargidir iyo kuwa reer Xaaji Saleebaana waxaan ugu baaqayaa noogada niiniila soo wada qaata. Hadduu cimaamad guudo Hawiye soo dhegsada iyo hadduu mid Habargidir soo gadsadana, qofkii wax tari karaa ama garab istaagi karaa garab istaago. War hadalkaasu muxuu yahay? Profilerasana profiler maa challenge galay? Profiler maa ku yidhi xilaan rabaa? Profiler miyaan ahayn kaad leedahay madaxweynaha gifterkiska waa the legend of gifters, the legend of gifter kaa lahayd maahan? Profiler adiga xilkaaga baaha. Tan labaad dee profiler waa nin goba oo wax la baxay. Waxa uu bixinayana uma bixin in lagu ammaano iyo in lagu mataqaan magaciisiyey. Wuxuu u bixiyey qadiyad. Nacaska ama inagumeedka ayaa wuxuu ku xaaraa weelku wax ku cuno. Ninka raggaahu weelka uu wax ku cuno kuma matago. Gabalkaan weli sii dhiciniyo, gabalkaan weli sii dhicin. Realitygu marka wuxuu yahay, gabaad yaan lagu hoos gamban cayr. Cayr waa rag qadyad leh, halkaa degan, waxa aan isku qaban karnana aan garanayno. Adiga oo fakada oo sacad halkaas ku dhigeen oo qof wax kuusoo dira waayey, inaad giftira ka dhex samaysata cayr oo u carartid aqalgal ma noqonayso. Cayrna waa kugu fahmeen, cayrna waa kugu fahmeen. Ma garanaysaa? Adoo fakada oo carar ah oo qof sacad wax kuusoo dira waayey oo wareertay, war waa qalajida, dadkii waa kaceen. Marka qof weyday giftaraad u raadsata marka cayr cayra maxaa ka cimaamada, waxaa cimaamada, waxaan yeelaa masayr, masayr dartiisaa dhibkaasoo dhan u maraysaa. Adiga fiiri midda kale, aniga profiler jacayl maa noo qaaday, shaashadaa nooga kaa dantee. Maxaa qaldan? Ma qaniisaad noqota? Gustuba iyo waxna waa sheegaysay, qaniis maa noqota adiga? Adiga maxaa ku helay? Maxaa waaye profiler? Maxaa waaye sidaan ammaanta intaa leeg? Maxaa waaye ammaanta? Maxaa waaye ammaanta? Maxaa? Okay, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Dabcan aniga waa ay aragteen profilerna, kolley codkiisa waa maqasheen, laakiin profiler aniga waa nin saaxiibkay ah shakhsiyan, laba nin oo saaxiiba oo nafta isku hurtaana. Haddii aad arki lahayd, tusaalena ka dhigi lahayd qof reer Xaaji Saleebaana inaad aragtid, haddaad rabtid profiler arag, realitygan kaala hadlayaa. Haddaad rabtid qof reer Xaaji Saleebaana inaad aragtid, profiler soo arag. Ninka ragga waa ninka mayalka adag, deeqsiga ah, qofka walaalkiisa maanta hiil uga baahanya garab istaagi kara, dhiigga u shubi kara, legendka ah. That's the dhaqanka reer Xaaji lagu yaqaano. That is why uu qaracan ugu yahay aniga profiler. That is why uu qaracan ugu yahay. Xagga fuusta ka soo riix, xagga mid ka soo riix, xagga mid ka soo riix, magac dil. Fiiri midda kale, sida laba nin oo challenge ku jirta in nin niile marna xagga loola ordo, marna propeller xagga loola ordo maaha. Nin niile iyo propeller waa laba nin oo Habargidira oo ilmo adeera, iyagoo kala sheeganaya. Oo hadduu nin niile asagu duulaan yahay oo dhalinyaro gadaal ka soo hurinaya, anigu Allahu yaclam, taa ma ogi.
Laakiin Profiler waxaan ogahay, intaan la hadlay, wuxuu ii sheegaa mar walba inuusan xilna asagu rabin, waxaasna aysan dhib ku hayn, ninkaasuna nin walaalkiisa uu yahay. Daadse qofkan xitaa naanaalaho qaliya, xitaa kuleyl kuma hayo wuxuu sheegaya. War qofkaas qof waalan waayo uu leeyahay oo baahan, iska dhaaf. Wallahi iska mid kale lahayn, qof baahan oo ina gumeeda waaye, kaa iska daaniyo danaha kale maa ka raacatin adeer, wuu leeyahay everyday. Oo nimanka weliba waxyaalaha ugu badan waxay aaminsan yihiin Profiler inuu Sacad neceb yahay, inuu Sacad xumaantiis raadi. Magaca Ilaahay, inuusan Sacad xumaan intaas leeg Profiler u qabin. Asagoo ahaa wuxuu 800,000 ugu diraay, Habargidirnimo iyo Sacadnimo ugu diraay. Markuu kor u boodboodaayo, isruuxaaye, fideogii hadda iga maqane oo isjafaaye.